Aynu ku bilownay warbixinteena. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay ciyaaraha kala duwan ee dalka oo ay mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ku howlan yihiin qabashadeeda. Warankan isagoo arrintaasi ka warramaya.
Raxiim. Ugu horreyn Ilaah baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa runtii wariyahan inaga soo booqday TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Aad baan uga mahad celinayaa. Haddaan ka warbixiyo tartankii qabaqaabada ciyaaraha gobollada, si fiican buu u socdaa. Dhowaan bay ahayd markii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, mudane Boos Mire Maxamed, uu noo magacaabay inaan guddoomiye ka noqdo guddidaas qabanqaabada gobollada. Runtii intii waxaanu sameynay abaabul fara badan, waxaanu waraaqa u qornay oo maxay tahay amar siinay isuduwayaashii gobollada iyo maxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u joogay, oo runtii aanu ku amarnay inay diyaariyaan ciyaartoogii. Hawshaas oo phase-ka koowaad taas way dhamaatay. Barasaabadii gobollada inay kala shaqeeyaan ciyaartoogii, tababar heegana la geliyo. Xagga horta waa runtii waa lagu guuleystay stepska koowaad. Talabaad, halka Hargeysa waxaan ka diyaarinay hodheeladii, waxaan kaloo diyaarinay gaadiidkii raaci lahaayeen, waxaan kaloo diyaarinay garoomadii ay ku alamiiteyn lahaayeen. Waxaan imka diyaarin ku wadnaa hadda runtii dib u casriyeyn lagu sameynaya garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa diyaara security ammaankii, ciidamadii booliiska oo runtii ay nagala qayb qaadanayaan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha maxay taraafikada ammaanka, runtii barasaabka gobolka Maroodijeex runtii isla diyaarinaya goobihii iyo nagala qayb qaadanaya. Runtii dhammaan intaasoo dhan waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyana diyaarinaysa shaqaalihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo kala duwan, agaasimayaashii, agaasime waxeedadii, agaasime maxay tahay shaqaale hoosaadkii, oo dhammaantood heegan ugu jira sidii ay shaqo xoogan oo 24 saacadood ah ay u qaban lahaayeen muddada bisha ah ee runtii tartankaasi socdo. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo tartan aada u qurux badan oo runtii ka casriyeysan kii la qaban jiray sanadadii hore. Sida la wada socotaan, muddo 4 sano ah tartankaasi wanaga baaqday, lama qaban sababadii aad miisaaniyadda iyo xanuunadii coronaviruska helay iyo markii hore doorashooyin la galay kadib. Laakiin iminka ayaa insha Allah Ilaahay inoo suurageliyey oo madaxweyne amar ku bixiyey, dee wuu inoo qabsamay insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, waan uga mahad celinaynaa ballanqaadkii uu sameeyey xilligii ololaha ku jira dhalinyarada inuu u qaban doono tartanadii gobollada iyo tartanada kala duwan buu dhiirigelin doono. Runtii bulshada Somaliland, dhalinyarada waxaan ugu bushaareynaa ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey maanta uu ka soo baxay. Ciyaaro kala duwan oo noocyo kala duwan baa daawateen, hadday yihiin tartankii maxay ciyaaro kala duwanaaye gobollada, midoo gobolba si khaas uga dhacay, hadday tahay naadiyada heerka koobaad, hadday tahay naadiyada heerka labaad, hadday tahay naadiyada heerka saddexaad oo hadda aan gacanta ku hayno wadno, hadday tahay curyaamiintii aan u qabanay maxay tahay tartano, hadday tahay tartankii kala duwanaa noocyadiisa kala duwanaayo wadamo kala duwan kasoo qayb galeen, hadday tahay tartankii dhagoolayaasha oo galabta la kala qaadayo Hargeysa Stadium lagu kala qaadayo, hadday tahay tartankii orodada ee hablaha, nooc kasta oo tartanada kala duwan waa la qabtay. Judoog baa la qabtay, tartankii baaskeelkaan soo wadnaa, kii fardaha la qabtay. Runtii dee wax allaala wixii tartan la balan qaaday runtii waanu qabanay, waanu ku dadaalnay. Insha Allah intaa in ka badanna insha Allah waanu sii xoojinaynaa. Sanadka imika waanu dhammaad ku jirana, dhammaadkiisa waxaanu ku gabagabaynaynaa ciyaarihii gobollada oo heer aada u qurux badan oo caalamka oo dhan daawadaan oo standard sarreeyo, haddii tahay daawashadiisa iyo live-ka la gudbinayo iyo qaabka loo qabtay iyo shuruucda waxaa lagu soo kordhiyay iyo gobollada soo ciyaarayaanba runtii aa ka dhargi doontaan. Dhawaanna waxaa kala socon doontaan shaashadaha ciyaarihi oo live waa daawan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxa uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey in ciyaaruhu yihiin isdhexgalka dhinaca bulshada iyo kor u qaadista arrimaha dhalin.
Door aada u muhiima, waayo waxaa imanaya ciyaartooy kala duwan oo ka imanaya dhammaan gobollada. 14 gobol iska imanaya, caasimadda la isugu keenaya, way wada ciyaarayaan, way wada alamiiteynayaan. Runtii marka ay isu yimaadaan way isbaranayaan, way isdhexgelayaan. Maxaa dee labada tiina maalin wada ciyaaraan, runtii way isyaqaanaan, berritoona way isu safrayaan. Waxay kaloo qayb ka qaadanaysaa dee boqolaal iyo boqolaal qof oo daawadayaala ayaa ka imanaya gobollada oo soo camiraya taarbuunka weyn Hargeysa Stadium, oo runtii galab walba si ammaana oo magaranaysaa dee mutadawacnimo u daawanaya oo gobolladooda taageeraya. Ciyaartooyga iyo bulshada Somaliland ee Hargeysa ku noolee kala duwan ayaa kala taageeraya gobollada kala duwan, oo runtii ay ku raacayaan kubaddooda iyo xirfadooda iyo magaranaysa iyo sida ay akhlaaqda u muujiyaan, ayaan ku raacayn maxay tahay qabiil iyo midab gaara ama cid gaara aanay soo dhaweysanin. Dhammaan ciyaartooyga ka imanaya gobollada waxaanu sameynaynaa degmooyinka Hargeysa ayaan u kala qaybinaynaa. Ciyaartooy walba waxaan u qaybinaynaa degmaan dejinaynaa xulalka. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa degmo walba dad aan family ahaan kasoo jeedin inay degaan, isbartaan, degmadaasi ay taageero u noqoto maxay tahay gobolka u yimi oo ay soo dhaweeyaan. Aad bay uga qayb qaadanaysaa. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa ciyaarihii sportska live loo daawanaya oo dadka iyagoo Yurub iyo Maraykan iyo Latin America iyo waddamada kala duwan kadib waddamada aada u fog jooga ayay live u daawanayaan.
Ay falanqeynayaan oo ciyaarta hebel baa dhaliyey, hebel baa fiican, hebel ha la bedelo, hebel ha la soo geliyo. Magaranaysa inamadii magacyadoodii iyo goboladoodii ay kala taageerayaan oo runtii quruxda ay daawanayaan oo ay sheegi karayaan waxa kordhay iyo waxa inaga dhiman iyo waxa inaga khaldan ba ay kala saari karayaan oo runtii rayigooda ay kasoo dhibanayaan. Taasina waa mashruuc. Waxaa kaloo iyana faa'iidaha dee shirkadaheennii privateka iyo wixii xayeysiis uga faa'iido, TVda isku xayeysiinaya oo magacyadoodii oo garoonka isku xayeysiinaya meel walba. Dee runtii faa'iido fara badan ayaynu muddadaa kooban u soconaya. Somaliland oo dhani waxay ka sheekeyn doonaan kubad, gobol hebel baa badiyey, gobol hebel baa badiyey, hebel baa gool dhaliyey, hebel baa xariifiyey, hebel baa kuwa qurux ciyaaray iyo hebel baa akhlaaq wacnaa iyo kubadunba insha Allah lagu mashquuli doono. Waana muhiimadda iyo ahmiyadda aynu ka leenahay ciyaaraha kubadaha iyo noocyada kala duwan ee sportskaaba.
Waad agaagaysan, aad baad mahadsantahay.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare